Aan mas-uul Daa'uud lahaynin, hadduu yahay xildhibaan iyo halkii kaleo dhagaxa tuuri jiro, dabka shidi jiro, agaasimaha ahay oo maaragtay cunug dhalahay oo madaxweynaha xilka u dhiibiyo oo agaasimaha ahay, maahana inta noogu yimid oo inta deynna gelshow nooga fuji.
Bashiir Macalin, Bashiir Macalin.
Bashiir Macalin Cali waa ninkaan ka hadlaya. Deynowna gelshay intuu noogu yimid. Waxaa lii sheegaa saaka inuu askarta qaar soo wacayo oo leeyahay soo baxa, ka soo baxa aagga. Waa ceeb, waa nasiib darro.
Waa qaar ka mid ah ciidanka macawiisleyda ee furmaha dagaalka u jooga inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Waxay cabasho ka yihiin qaar ka mid a madaxda ugu sarreysa beesha Daa'uud ee dowladda Soomaaliya ku matala. Waxay sheegeen in iyaga oo ku dayacan furmaha hore ee dagaalka haddana lagu qasbayo inay furmaha ka soo baxaan, islamarkaana lagu wargeliyey dhammaantooda inay soo baneeyaan jiidda hore ee dagaalka. Haddaba waxaan kula wadaagayaa magacyada mas-uuliyiintan lagu eedeynayo inay macawiisleyda ku qasbayaan inay ka soo baxaan furmaha dagaalka. Intaan gudagelin, like saar muuqaalkeenna, share garey, lana wadaag saaxiibadaada. Waxaa soo baxaya warar iyo macluumaad sheegaya in ay jiraan siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dhabarjebinaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiintan dowladda Soomaaliya ayay xilal ka hayaan, qaarkoodna banaanka ayay ka joogaan dowladda. Kuwa dowladda ka tirsan ee beesha Daa'uud ka soo jeeda waxaa lagu eedeynayaa inay ciidanka macawiisleyda ee la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab ku cadaadinayaan inay ka soo baxaan furmaha hore ee dagaalka. Ciidamadan idin muuqda waa ciidamo deegaanka ah ee macawiisleyda, waxayna ku sugan yihiin degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay kula dagaalamayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxay sheegeen inay dhibaato badan ku qabaan halkaasi, islamarkaana lagu cadaadinayo inay soo baneeyaan furmaha hore ee dagaalka. Waxay tilmaameen inay u adkeysan waayeen culayska ay saarayaan mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya ee ka soo jeeda beesha Daa'uud. Waxay si gaara ay u eedeeyeen agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Bashiir Macalin Cali iyo sidoo kale xildhibaan Beerey. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka ayay tilmaameen inuu u sheegay inay ka soo baxaan furmaha hore ee dagaalka, islamarkaana aysan wax dan ah ku qabin halkaasi. Ciidankan waxay sheegeen in sidoo kale ay ka waayeen mas-uuliyiintan wixii ay uga baahnaayeen dowladda Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayd saanad iyo sidoo kale wixii ay quudan lahaayeen. Horey mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya, si gaara kuwa ka soo jeeda beesha Daa'uud, waxaa loogu eedeynayey inaysan abaabulin dadkooda, sidoo kalena aysan qayb ka ahayn dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab. Ciidankan macawiisleyda ah ee doonaya inay Shabaab la dagaalamaan kana saaraan deegaanada ay ka joogaan halka ay degto beeshan ayaa waxaa lagu cadaadinayaa inay isaga soo baxaan furmaha hore ee dagaalka. Tani waxay dhabarjab ku tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jiidda hore ee dagaalka u jooga in uu Shabaab ka saaro dalka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a ciidanka macawiisleyda ee ka cabanaya mas-uuliyiintan.
Haddii aan mas-uul Daa'uud lahaynin, hadduu yahay xildhibaan iyo halkii kaleo dhagaxa tuuri jiro, dabka shidi jiro, agaasimaha ahay oo maaragtay cunug dhalahay oo madaxweynaha xilka u dhiibiyo oo agaasimaha ahay, maahana inta noogu yimid oo inta deynna gelshow nooga fuji.
Bashiir Macalin, Bashiir Macalin.
Bashiir Macalin Cali waa ninkaan ka hadlaya. Deynowna gelshay intuu noogu yimid. Waxaa lii sheegaa saaka inuu askarta qaar soo wacayo oo leeyahay soo baxa, ka soo baxa aagga. Waa ceeb, waa nasiib darro. Agaasime, taas ma ahan. Dhagaxii aad shala tuuraysay xilka ku heshay iyo xoraynta dalkaaga labay kala yihiin. Agaasime, waxaan ku leeyahay arrintaas kawaantow. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leeyahay ogow, dadka aad mooddo inay kula shaqaynayaan kula shaqeeya moobaana shaqo gooniyay wataan. Arrintaas waxaan codsanayaa in il gaara madaxweynaha uu ku hayo. Xildhibaanka qarankana waxaan leeyahay, xildhibaana, dadkaaga iyo deegaanka laguu doortay ma og tahay mase maaragtay moogaa tahay? Xildhibaanka aawey? Xildhibaanka aawey? Agaasimiye guud aawey? Siyaasiyiinta kale aawey? Waxaan codsanaynaa in dadkan iyo dalkan maar difaaca lasoo galo, dadka lagu haayo meesha. Dadkan waxa waaye uma noqdo dhib, uma noqdo dadkan u nimidna dhib uma noqdo, annaga u nimidna maaragtay dhibna uma noqdo.
Tani waxay dhabarjibin kartaa dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyadoo horey ay u jireen mas-uuliyiin kale oo lagu eedeynayay fashilinta dagaalka kooxda Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sugayaa inuu tallaabooyin kala qaado, islamarkaana siyaasiyiintan doonaya inay fashiliyaan dagaalka dowladdiisa ay kula jirto kooxda Shabaab in uu ka hortago. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay Ciidamada macawiisleeda ee Shabaab la dagaalamaya ku qasbaan kuna cadaadiyaan inay furumaha soo baneeyaan? Aragtidaada qaybta hoose noo gureeb.